Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynayaasha saaxiibada ah ee dowlad goboleedyada, xubnaha labada gole ee dowladda federaalka, safiirada iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah oo hor safiirka Qaramada Midoobay, dhammaan marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan munaasabadan lagu caleyma saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle aan ka soo qayb galo. Aada iyo aad anigoo matalaya dowlad goboleedka Galmudug, dadkeeda iyo golayaasheeda intaba, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la caleyma saarayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maadaama waktiga uu kulul yahay, munaasabaddan markaan ka dhigi lahaana maalin hore oo aan halkan kasoo qayb galay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, aan waxaan tuuran lahaa aan tuurtay. Waxaan rabaa dadka inaan u fududeeyo oona war dheer aanan sheegin. Waxaan u rajeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan reer Hirshabeellaba guul, barwaaqo iyo bashbash ayaan u rajeynayaa. Waxaan u rajeynayaa wixii dib u heshiisiinoo dhiman inay runtii dhammaystiraan. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Hirshabeelle tillaabadii koowaad oo markii la doortay uu qaaday, oo ah inuu booqday magaalada Beledweyne, inuu booqday gobolkii Hiiraan oo meeshu kasoo jeeday ah, inuu la kulmay dhammaan cid alla ciddii dareen iyo tabasho qabtay. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaya tillaabadaas bilowga ah, waana bilow fiican. Waxaana ku dardaarmayaa inuu hore usii wado. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.